Waxaa ka harsan maalmo kooban Ciidulfidrigii. Sanadkan ciidan way ka duwan tahay iidihii hore. Suuqyada dharka iyo kuwa uduga lagu iibiyo ee magaalada Garowe ma ahan sanadkan sidii ay ahaayeen sanadkii hore. Waxaana Ramadaankan uu kaga duwan yahay ramadaanadii hore, waxa uu la koodsaday iyadoo caalamka uu ka jiro xanuunka coronavirus oo dhibaato ba'an dunida ku haya, Soomaaliyana ay qayb ka tahay. Ganacsatada ayaa sheegay in corona uu saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqa ganacsiga oo xilligan iyo iidihii hore dadkii wax gadan jiray ay yaraadeen, halka dharkii la keeni jiray suuqyadana aan hadda la keenin. Dadku waxay ka hadlayaan farqiga u dhexeeya ciidan iyo ciidihii hore, waxayna noo sheegeen in ciidan ay kaga duwan tahay ciidihii hore, suuqyada Garowe oo aad aan waxba loo kala gadanayn, taasoo saameyn ku yeelatay dadka, maadaama dhaqdhaqaaqigu uu yar yahay. Maalintiina suuqu dadku aad buu u yar yahay marka loo eego xilliyadii hore.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Faama Maxamuud Diiriye. Waxaan ka mid ahay ganacsatada Garowe hoolasha degan. Koroonuhu wuxuu nagu yeeshay saamayn badan, la'aana alaabba waaweyne, waxaan gadnaba waa la'ana. Alaabta shayga aad hadeer keentid ma helaysid, alaabtii oo qaaliya. Dhibkaasuu nagu yeeshay koroonuhu iyo adeega dadka adeeganayo yar, waddanka oo dhaqaalihiisu aad u yaryahay. Saasay iidaan uga bedelantahay iidii hore.
Laakiin suuqu waa saxmad.
Suuqa saxmadiisu way badan tahay, saxmadaasoo badan baa haddana dhaqaaluhu yaryahay. Isku mid maaha iidii hore iyo iidaan.
Marka dadka idin soo booqanaya iyo dadkii hore idin soo booqan jiray, marka la isbarbar dhigo, kee badan?
Dadkii horaa badan, la'aana magaalada dadba ma joogo, dadkii badi baadiyo u baxay, saa ogtihiin idinkuba.
Wallahi horta isbedelo badan waa jiraanoo waxa weeye sanadka hore iidu dee way kala socotay, si fiican bay u socotay, dadkoo dhan baa wada iidayey. Xanuunkan hadda coronavirus oo yimid baa iiddii hore iyo iidaanba saameyn u kala yeelay. Maxaa yeelay iidan dadku sidii hore ay u adeegan jireen, u kala gadan jireen, hadda uma kala gadanayaan, sababtoo ah suuqyadii oo xiran, meel walba bandow ah. Marka iidan iyo iiddii hore isku mid maaha, waxaa u dhexeeya faqri aad u kala dheer.
Waxaa carwooyinka iyo suuqyada dharka imaanaya maalintii dad aad u yar, iyadoo sababtu ay tahay cabsida xanuunka corona iyo kulayl aad u daran oo ka jira magaalada. Balse habeenkii tegitaanka suuqyada waa ka duwan tahay maalintii. Waalidiinta iyo carruurtooda ee dharka iidda gadanaya ayaa ka hadlaya dareenkooda iyo sida ay isku diyaariyeen munaasabadda ciidda.
Sanada kan aad iyo aad waxa weeyaan ciidihii horeeto wuxuu kaga duwan yahay dadkii oo aan ciideen, dhaqaalihii hoos u yaraaday, cabsi jirta oo laga cabsanayo dadkii coronavirus. Waxa weeyaan dadkii qofkii maaska xirta oo hooyadii aan awoodin inay ciyaalkii oo dhan usoo xirto, hooyadii oon garanayn qiyaasihii ilmaheeda. Marka badanaa waxaa loo badiyey ciidan inaana ciyaalkiiba ciidino, hooyo uun xoogaa iska gadgado, laakiin aad bay u xun tahay ciidan.
Magacaaga sheeg.
Yacquub.
Haye, hadal, maxaa lagu gaday maanta?
Surwaal, shaati iyo kabihii.
Xagga fiir, yaa ku gaday?
Ya.
Yaa ku soo gaday?
Hooyo.
Haye, hooyo maxaa leedahay marka iyo aabbaye?
Mahadsan.
Magacaygu waa Ayaan Cabdi Aadan. Waxa weeye, maasha Allah, dharkii ciidda waan soo gadanay, waan caafimaad qabnaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ciidda waxaan ishaaranaa inaan si fiican u iidno.
Dadku waxay sheegeen in ramadaankan uu aad suuqu u yar yahay, ayna u aanaynayaan coronavirus iyo sidoo kale suuqyadii caalamka oo dharka laga keeni jiray oo aad aan xilligan loo keenin. Cawil Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.